Xogtan xasaasiga waxaynu ku eegi doonaa xarigga Ashraf iyo macluumaad rasmi ah oo soo baxay 3dii saac ee ugu dambeysay, iyo sidoo kale waxyaabaha ku qabsaday xabsiga uu ku xiran yahay ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si aan idinkugu soo gudbino xogo iyo macluumaad ku saabsan xarigga loo geystay Ashraf oo baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, caanka ahaa oo ay dowladda Soomaaliya xirtay maalintii shala ahayd. Haddaba warbixintan xasaasiga ah oo deg deg ah ayaa waxaa la leeyahay Ashraf waxa uu wajahayaa xaalad caafimaad kadib markii shalay lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoyskiisa ayaa waxa ay dalbanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dayso wiilkooda, gaar ahaana Ashraf Cali Nuur, kaas oo shalay lagu xiray mid ka mid ah xabsiyada ama saldhigyada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Xogta kale oo ay dowladda federaalk Soomaaliya shaacinayso ayaa waxay tahay in Ashraf uu wajihi doono maxkamad oo ay kiiskan la wareegi doonto xeer ilaalinta gobolka Banaadir. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Ashraf lagu soo eedeeyey ayaa ah in uu baraha bulshada ka dhex bilaabay waxyaabo mamnuuc ah ama anshaxumo ah, taasoo dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ay qayb ka ahayd waxyaabaha ay la dagaalamaysay, gaar ahaan ciidamada booliiska qaybtooda la dagaalanka anshaxumada. Taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa waxa uu bilaabay xaaluf ku aadan dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan kuwa sida qaldan u adeegsada aaladaha kala duwan sida TikTok, Facebook iyo YouTube. Haddaba qoyska Ashraf ayaa shaaciyey arrin aan la filayn oo ku saabsan shaqooyinka Ashraf uu hayay, isagoo horey u sheegay inuu ka tirsan yahay xubno ka shaqeeya xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xogaha kale ee beenoobay oo aan warbixinteena hore ku xusnay waxaa qayb ka ahayd magaca uu isticmaalayay inuu ahaa magac nickname ah, laakiin magaca sida gaarka ah ay qoyskiisa u yaqaaneen uu ahaa Maxamuud Cali Nuur. Sidoo kale waxaa soo baxaya oo hadda la shaaciyey in uu yahay ambasador ama wakiil rasmi ah oo ka tirsan hay-adda ICRC ee ka howlgasha qaybteed magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in Ashraf hay-addaasi uu qaabilsan yahay qaybta caruurta ama wacyigelinta hay-adda ICRC ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Macluumaadka kale ee xogaha warbixinteena inta aan wadnay baaritaanka aan ku ogaanay waxaa qayb ka ahayd in Ashraf hay-adda ICRC uu ku biiray 3 sano ka hor, kadib markii uu soo dhammaystay dugsigiisi sare oo uu ka dhiganayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Macluumaad kale oo dhinaca keyska baaritaanka warbixintan la xiriirta oo aan eegnay ayaa waxa ay fashilinaysaa beeninta xogta rasmiga ah ee ku saabsaneed iyo macluumaadka uu horey u adeegsaday oo ahaa inuu ahaa nin qurba joog ah ama aanu ahayn qof local ah oo uu yahay qof international ah. Waxaa la sheegay in Ashraf uu ku soo barbaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaa hooyadiis ay xalay waraysi ku shaacisana inuusan weligii ka bixin magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, xaafadda Cali Kamiin. Sidoo kale dhalinyarada baraha bulshada ayaa iyana waxa ay bilaabeen in ay fadeexo ka sameeyaan xarigga loo geystay Ashraf Cali Nuur, waxaana ay sheegeen in Ashraf xarigga loo geystay qaybtood inuu yahay cadaalad daro, halka qaybta kalena ay taageero rasmi ah u muujiyeen xariggan. Waxaana ay sheegeen in isaga iyo kuwa la midka ah ee la xiray in la marsiiyo ciqaabta ay mudan yihiin, gaar ahaan in maxkamadda gobolka ay ka soo muuqdaan iyaga oo la marsiinayo ciqaabaha ama xeerarka uga yaala dhaqanka marka loo eego dadka marin habaabinaya bulshada Soomaalida. Dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qaybta la dagaalanka anshaxumada ciidamada booliiska, ayaa bilaabay in ay dabagal ku sameeyaan dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada iyaga oo adeegsanaya magacyo qabiil iyo magacyo kale. Waxaana horey loo xiray ku dhowaad 20 dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar, waxaana ay ku jiraan xabsiyada kala duwan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa qaybtood la sheegay inay ku xanuunsanayaan xabsiyada caasimadda ku yaala sida CID ee dambi baarista iyo xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ashraf sidoo kale waxaa la sheegay inuu hadda ku xiran yahay xabsi kumeel gaar ah oo ah xabsiyada degmooyinka caadiga ah ee gobolka Banaadir, waxaana la filayaa in maalinka beri ah kiiskiisa loo wareejiyo meelaha loogu talagalay in baaritaanka lagu sameeyo, gaar ahaan hay-adda dembi baarista CID, iyadoo ugu dambeyna kiiskan ay la wareegi doonto xeer ilaalinta.
Haddaba qoyska Ashraf ayaa waxa ay si rasmi ah dowladda federaalka Soomaaliya kaga dalbanayaan in ay buugga naxariista eegto inta aan Ashraf loo gudbin xabsiga dhexe, taasoo noqonaysa ama ku dheeraanaysa inta xabsiga uu ku jiro oo galkiisa ay xero ilaalintu furayso. Warbixinno la xiriira kiiskan waxaynu eegi doonaa saacadaha soo aadan waxaa iska bedela haddii Ashraf loo gudbiyo xeer ilaalinta iyo haddii la soo daayaba. La soco macluumaad arrintan la xiriira oo ku saabsan kiiska Ashraf Cali Nuur oo baraha bulshada kaga soo caanbaxay inuu yahay nin taajir ah, isaga oo da'da sodomeyada aan gaarinna uu wax ka badan bishii helo $25,000, sida waraysiya hore ama bodcasti laga qaaday uu ku shaaciyey. Ashraf waraysigii hore ee uu bodcastiga ahaa ee uu ku sheegay inuu yahay nin noloshiisa ku filan, islamarkaana uu ka shaqeeyo shaqooyin qarsoodi ah oo aan lala wadaagi karin bulshada, ayaa sababtay in maanta uu xabsi liinta ku cabo. Soo dhawaada saaxiibyaal ah ama aanu ahayn qof local ah oo uu yahay qof international ah. Waxaa la sheegay in Ashraf uu ku soo barbaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaa hooyadiis ay xalay waraysi ku shaacisana inuusan weligii ka bixin magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, xaafadda Cali Kamiin. Sidoo kale dhalinyarada baraha bulshada ayaa iyana waxa ay bilaabeen in ay fadeexo ka sameeyaan xarigga loo geystay Ashraf Cali Nuur, waxaana ay sheegeen in Ashraf xarigga loo geystay qaybtood inuu yahay cadaalad daro, halka qaybta kalena ay taageero rasmi ah u muujiyeen xariggan. Waxaana ay sheegeen in isaga iyo kuwa la midka ah ee la xiray in la marsiiyo ciqaabta ay mudan yihiin, gaar ahaan in maxkamadda gobolka ay ka soo muuqdaan iyaga oo la marsiinayo ciqaabaha ama xeerarka uga yaala dhaqanka marka loo eego dadka marin habaabinaya bulshada Soomaalida. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta la dagaalanka anshaxumada ciidamada booliiska, ayaa bilaabay in ay dabagal ku sameeyaan dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada iyaga oo adeegsanaya magacyo qabiil iyo magacyo kale. Waxaana horey loo xiray ku dhowaad 20 dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar, waxaana ay ku jiraan xabsiyada kala duwan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa qaybtood la sheegay inay ku xanuunsanayaan xabsiyada caasimadda ku yaala sida CID ee dembi baarista iyo xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ashraf sidoo kale waxaa la sheegay inuu hadda ku xiran yahay xabsi kumeel gaar ah oo ah xabsiyada degmooyinka caadiga ah ee gobolka Banaadir, waxaana la filayaa in maalinka beri ah kiiskiisa loo wareejiyo meelaha loogu talagalay in baaritaanka lagu sameeyo, gaar ahaan hay-adda dembi baarista CID, iyadoo ugu dambeyna kiiskan ay la wareegi doonto xeer ilaalinta. Haddaba qoyska Ashraf ayaa waxa ay si rasmi ah dowladda federaalka Soomaaliya kaga dalbanayaan in ay buugga naxariista eegto inta aan Ashraf loo gudbin xabsiga dhexe, taasoo noqonaysa ama ku dheeraanaysa inta xabsiga uu ku jiro oo galkiisa ay xeer ilaalintu furayso. Warbixinno la xiriira kiiskan waxaynu eegi doonaa saacadaha soo aadan waxaa iska bedela haddii Ashraf loo gudbiyo xeer ilaalinta iyo haddii la soo daayaba. La soco macluumaad arrintan la xiriira oo ku saabsan kiiska Ashraf Cali Nuur oo baraha bulshada kaga soo caanbaxay inuu yahay nin taajir ah, isaga oo da'da sodomeyada aan gaarinna uu wax ka badan bishii helo $25,000, sida waraysiya hore ama bodcasti laga qaaday uu ku shaaciyey. Ashraf waraysigii hore ee uu bodcastiga ahaa ee uu ku sheegay inuu yahay nin noloshiisa ku filan, islamarkaana uu ka shaqeeyo shaqooyin qarsoodi ah oo aan lala wadaagi karin bulshada, ayaa sababtay in maanta uu xabsi liinta ku cabo. Soo dhawaada saaxiibyaal.